Magaalada Muqdisho waxaa la qiyaasayaa inay ku nool yihiin afar meelood meel ka mid ah dadka ku nool gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa inuu rabo in laga guuro hannaanka doorashooyinka dadban oo loo guuro mid ay dadweynuhu dooranayaan madaxdooda. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu taas ku sii haysan karo kursiga, laakiin ficiladiisa ayaa beeninaya sheegashadiisa doorasho qof iyo cod ah. Qof kasta oo madax ah oo raba doorasho qof iyo cod ah, cidda koowaad ee uu u baahan yahay waa shacabka. Laakiin siduu Madaxweyne Xasan Sheekh ula dhaqmaya shacabka caasimadda ku nool ee dhowrka milyan ah waxay ka soo horjeedaa inuu dadkaasi cod ka rabo ama uu u socdo doorasho dadweyne. Qofka ugu badan ee Soomaali ah ee laga cawday labadii sane ee lasoo dhaafay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ugu badan ee cawday ee maalin walba idaacadaha taagan ee waayey cid u jawaabta waa shacabka caasimadda. Dadka ugu badan ee beri cod laga rabana waa isla shacabka degan magaalada Muqdisho, waa haddii ay dhab tahay sheegashada doorasho qof iyo cod ah. Waa duulaan iyo dan aan isqabanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa barakiciyey kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda, isagoo ka saaray guryaha ay degganaayeen, kadibna ku wareejiyey dad ganacsato iyo siyaasiyiin ah, kuwaas oo si aan qarsoonayn u sheega maalin walba in dhulkaasi laga iibsaday. Kadibna waxaa maanta barakac ku ah magaalada Muqdisho dad deegaan ahaa intii aan dib loo dooran Madaxweyne Xasan Sheekh. Qixin shacab iyo doorasho qof iyo cod ah laysma qabadsiin karo. Dhaqanka madaxweynaha ee ku wajahan shacabka wuxuu abuuray laba shaki oo la xidhiira hannaanka doorashada iyo xukunkiisa. Mid waa in doorashada uu ka hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay mid tira been ah lagu kala adkaanayo oo la rabo in la boobo oo aan shacab dhab ah loo baahnayn. Waxaa la isticmaalayaa tiro malaawaal ah, kadibna waxaa la adeegsanayaa boqolley aan jirin, kadibna guddiga ayaa ku dhawaaqaya guulaysta lasii qorsheeyey. Tan waa macquul markaad aragto sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh isaga fogeynaya shacabka iyo sida naxariis darrada ah ee loola dhaqmaayo dadka danyarta ah. Dareenka labaad ee uu abuuray dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan shacabka waa inaan doorasho loo socon ee la rabo muddo kororsi dheer, taas oo gacanka hadal iyo dhibaato amni gelin doonta dalka. Markii aad aragto Xasan Sheekh oo u damqanaya shacabkiisa, oo aan abuuraynin barakacayaal cusub, oo ku mashquulsan amni iyo nolol samayn bulsho, oo aan iibinayn dhulka ay degan tahay danyartu, ayaad dhihi kartaa Xasan Sheekh waa madaxweyne raba inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo abuuranaya jacayl shacab. Balse inta ka horraysa ma jiraan wax ififaalo ah oo kuu sheegaya inuu madaxweynuhu rabo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maxay kula tahay adiga?